Habar yar, ilmo yar yaraa guriga jooga oo caruur ah, waa taqaana markay guriga ilmo joogaan. Habar yar, iska seexda, lacala seexda. Gabadhana meel kale ka shaqaynaysay ayadana naaya abaayo seexda please, xilli dambe waaye. May, waa iska sheekaysanaynaa waay, ani dhib iguma he. Laakiin wuxuu yidhi abaayo waxay dhibsatay gabdhaha guriga jooga oo la sheekaysanayo ee dhibsatay. Intaas war waa igu yidhi ani moogada wax kale, laakiin baahiyaa la ii dilay iyo rafaadaa ii dilay iyo kana i dilay iyo boorso dharana walaalkay oo asiga kufaca guriga la deganaayay maalintuu Maraykan aadaayay boorsadiisa dharka oo jaakad walba ku jirta fartuu ka saaray, ka saaraa ku dhaha wiilkaan dharka sii, hal shay aa soo qaadan. Waa fahantaa umaleyna lacala qof dhibaato haysata ma jirin, ma ahayn. Laakiin ani maanta arrintan aan maqlooy, wallahi waxa bini aadan kaalmadiis. Ani habeen kasta gabadha jidka aan ku arko Soomaali waa soo xaraystaa Nairobi dhexdeeda. Aan dhaha kaala caawada ila seexa, beri waagi markuu berisiya kuu noqonay. Because ani Soomaali ahaan iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo qubad Soomaaliya igu jirto, ma fahanti? Qabiil weligii qof bini aadan ma weydiin. Dad aruursigana aabayaan kasoo gaarna anaga dad dhibaataysan maba fiirsan karnaba. Marka waxaaba la yaabanahayba waa rafaadsanaa labada bilood gabadhaas la joogta. Raaxa wallaahi bilaa talaa raaxa bini aadan gala intuu galow gala, laakiinse wax kastaba Ilaahay unbaa ujeeda. Bini aadan wax maba ujeedaba, Ilaahay wax kasta daalacdo.
Firdowsooy.
Maasha Allah, abaay, jasaaka Allahu khayr. Horta waxaa samaysay adiga dar Ilaahay aa u samaysay wiilkaas, laakiin hadalka uu dhahay in aa sheegtid anaga horta waan ku faraxsanahay oo meeshaan aa imaatid. Wiilkaana horta meeluu u socdaa, meeshuu u socda Ilaahay unbaa garanaya, ma garatay? Marka abaayoy, waxaa samaysay maalinta qiyaamaha helaysaa.
Wallaahi
Bini aadanna bini aadan iska gaditaanna ma jirto. Haddii loo baahdana dee Nairobi fika waxaa yaalaan kaamirooyin iyo guri kasta kaamirada ku jirto. Intaan musqusha ka ahayn waa la soo saaraa uu asaga rabo. Munaafaqaduu sheegana waa laga daba tegaa. Haddaysan ahaynna ummadda wayba maqlooyaan maanta. Waana mahadsantahay intaasoo kusoo wacnay aana inaa imaata meeshan. Horta ugu faraxsanahay ee hana ku keento. Hana anaa wacay, waxaa erasaanaa jirtee, bal ka hadal oo gabadhii maxaa la lahaa. Inkastoo wiilaada garanayn inuu yahay aan ogaay oo hana ee ii sheegtay oo Soomaalinimo iyo TikTokgaas aa ka maqashaa kusoo dhaweysay, eeba adag tahayba hadda zamanka in lays aamino. Marka haddiiba adiga abaalkaaga uu kuu gudi waayo, hanana abaal u gudi maaye. Ee hanay ku soco, waa kasaa intaasaa kule abaayo, waxbana ha u arkin, hore ooga soco.
Salaamu calaykum calaykum salaam. Komika hadlaysa isu telefoon ay ku jirtaa iyadana shukaansi badanaa. Ani wax kale ma dhahaya, aniga ma hadlaya, waa aamusay.
Duushii Farduusa su-aal baan u qabaa hadday macquul tahay.
Hana Abuukar, ku soco. Gabdhaha muudka telefoonka waa kasoo laabteen.
Komika hadal abaay. Salaamu calaykum, soo dhawaaw.
Oo soo sug abo, sug.
Ani hadda hurdo kasoo kacay. Firdowsa in la caayo maxaa keenay barnaamijka?
Abaayaa.
Ya Firdows maa Maxamed caay?
Anaga ma ogin, maa noo sheegtiin hadda abaay?
Yacni barnaamijkan Firdows ay ka hadlayso maxaa la dhahaye, waa wixii gurigeeda ay qabatay. Maxay ku imaatay? Ani yacni update miyi, ma fahamtay?
Anaa kuu sheegaya, Maxamedaa qol qabsada abaay. Markoo qabsada wuxuu yidhi Firdowso baahiya igu dishay.
Bisinka hay.
Labadii bilood aan gurigeeda joogana cariiriyaa arkay. Gabadhaa inta soo kortay waxay tiri gabadhii hana u geysay uu wiilkii maanta ka hadlooyaa. Qol uu tegay halkaas ah uu soo qabsaday, wuxuu rabuu sheegay, ma fahamtay? Marka dee gabadhina inaa ogaano, inkastoo oo ani aan wax ogaay, laakiin dadka inay ogaadaan Inaysan gabadhan garanayn inaa, maxaa la dhahaa, adiga iyo hana madaxeedii ee ku jooga wiilkaas guriga lagu geeyey, Soomaalinimo lagu geeyey, wiil yaroo dhibaataysan aa ku wadeen, qabiil Soomaali wuxuu ka yahay aada ogeynina, hor alle iyo habeen aakhira gabadhaas ay u caawisay oo haddana loogu bedelay in la dhaho saan samee, saanaa tahay unbaa aa horta Firdowsi u hadashay, ma garatay? Adoo abaal gelaysa.
Asaasas dhaha ma maqasheen? Because ani habeenkii oo arkaa wuxuu dhahay gurigaas waa leega sharf, waxna leegama haleyno dhahay. Hadda
Maanta gurigaaseeta inuu ku dhiiqaysto waxaa horta laba shay ana sabab way horta intaa ogahay, anana way ogtahay. Anoy ninkii xala aa soo saartay ee ninka uu la joogo uu ka hadlay unbaa sabab u ah, aan taasaan dhihi karaa, ma fahmaysaa? Ninkii xala Canada oo deganaay oo ninkii sheegay asaa in dadka dhan lagu dhiiqaysta rabo. Anay adiga muudka ka soo bax hadal marka.
Ninka oo la joogay hadda, ninka oo la jooga hadda.
Aa, nacam.
Ah, horta Maxamed, Fardowso guriga markay keenaysa xataa anay soo wacday, ma fahantay? Dhahda wiilkaasoo jiro gurigana dee dad wadaadaha joogo. Waad dareemi kartaa, ilmaha joogo, caruuraa joogo, guri ma ahaynin oo laba qof ku nooshahay, guri dad badan ku joogo, walaala joogo, wiilal joogo, wiilasha xataa way maqnaayeen inta interview.
Waa been ma dhihin. Haddaa wax ogtihiin noo sheega, annaga wixii nala dhahan sheegoona. Dadkaa munaafiqiinta fiiri ku soco baa, sorry.
Maxamed marka gurigaasay Firdowso marka laga hadlo si sharaf leh u geysay, cuntadiisa miiskaa loo saaray, waxuu cun waa la siiyahay. Hal maalin oona cuntaynin, halkaas maalin wax cuntayn. Habeenkii hani isdagaaleenta oo ii sheegay, hanana waxay dhahday ka joog, banaanka ha aadin, magaaladana way xun tahay, waad dareemi kartaa ayaamihii raafka iyo dhibaatada jirtay ay ahayd. Marka markaasuu ku dhahay joogaayi habeen yaa horte dadka muudka isku quuriyo waye.
Ku soco baa.
Marka ani ahaan cunuga asoo guriga noo joogo, abaayada joogto, maxaa la dhahay, soo dacweysay maalin, waxay dhahday wiilkan qolka fadhigaa laysku xiraa, gurigaa qolka lagu sheekaysaa cunuganeeti. Waad dareemi karta dadka markay wadaada yihiin, gabar oo gabadha uu sheegaya aan la sheekaysta, gabar familka kamid eh ma ah, ayadaba Soomaalinimaa guriga loo soo geliyay oo meelay jiifato ma haysan, isku qabiil xataa ma. Maxamed Buskud ee dhalat, Maxamed Buskud waa taqaanimaho, walaashiis waaye uu leeyahay, waa la sheekaysaha uu dhahaa Maxamed Buskud, wiilka oo Sweden jooga oo gabarta Muniira la dhahaa isku dhacsana is dagaali jireen, waa taqaanimaho. Okay, gabadhaas oo ayadoo meelay seexata haysaninoo wiilal cunto u kariso aa kamid ahayd oo saaxib la ahayd Fatxo, gabar Maraykanka aade, ma fahante? Gabadhaas islaamnimaa lagu keeno gurigaas, ma ahan guri oo maxay ahayd leestakooro. Anaa markasta waxaa dhaho waxaanoo dad ah Fardowso oo nin islaameed maa kala bursiin, walaale macaane adkeys badin, anaaba dhahaw anigas koomitaahaa dhaho, because of waxaa u dhahana waxay tahay Nairobi waa iska dhib badan tahay. Anigaas markaa tegay aan ku dhahay 2 biloodaan soo joogay, anaa hantideeda lagu dhacay, ma fahanta? Marka gabadhaasaa joogtay, gabadhii asigii waxaa la sameynaa, fadhigaa la xiranaaha la yiri, kaamiradaa waxatay Firdowska arag intaa laiskula dhuqdhuqeynaa. Gabadha wadaada aheedoo guri mas-uulkeeda waxay tiri waxaan dembi waaye, haddaa sheekeysaysiin banaanka ku sheekaysta, gurigan ilmaa joogo, gabdhaha yaraa joogo, maxaa la dhahaye sidii oona maxaa la dhahay cunugaaneti ay isku qabteen gabadha joogta, ma fahanta? Marka habeenkii oo interviewga berri maraayo, Maxamed cunto ma cuno, cunto dhan wuu diiday maalintaas dhan wuu baahnay, cunto wuu diiday, waa banaanku aastay albaabka ileen waa la seexa habeenka mugta, albaabka haddii la furo habeenkii la isku qeeli, habeenkii albaabka haddii la furo iridoo ka baxay. Gabadhii oo wadaadeeda guriga joogta beenoo iga sheegiyey Maxamed ah, meesha la isku dagaalay.
Bis wuu baxay Maxamed. Soo habeenkii o dhan cunto wuu diiday, inuu jiifto wuu diiday, fadhigaasoo fadhiya waagu ugu baryay. Wallaahi been ku sheegay, habeenkii shaqaa ka imaaday anoo soo dhafrayoo xilli dambe imaaday.
Habeenkii wuxuu baxay waa berigi salaada subax markii la adimaayay, isaa u baryayna khadku waa ku jirna ogay.
Habeenkii aa ku dhawaaga iigu baryaani ilaa maalintii dambe ma aanan seexan. Wallahi 3 maalmoodaa soo jeeda aa cunugaas tuugeyna, ma fahanta? Marka wiilka aniga saan u dareemay waxaa waaye, waa fahmi kartaa qof oo cuqdadka buuxdo oo dhibaato badan soo maray, yacni haddana maadaama lay dhahay oo dhahay aniga waa lagu celinaa, waa lagu yeelaa, boolisa ku dhiibaa, fahanana ee yacni ku caraaranaysa cunugii, yacni waa iska dareemi kartaa magaalka laga baqaayo, banaaha aadin ha yeelin waxa loo dhahay, naftiisaa loo cabsanaa. Fardooso waxaa la dhahay wiilkaasayta gurigaaga ku jooga, haddii la qabto adaa baxar u gelaysid. Walaa istaagi ka dhacda, korteeda ku kacday. Cunugii tuuga inta kala dhaca. Aniga horta wax xataa waa kala qariyeyn, dadka xataa waa kala qariyeen sida caadiga ah, because waxaan sameynayn qof walba sida u welwelin cunugan oo nabad loo helo, qof walba ay la kala joogo. Asiga maadaama oo dhaa guriga ma ku noqonay, waxaa sameynay wiilaa wacnay, wiilaa waxaan dhahnay, wiilka kow oo hano oo la joogay aa wacnay. Waxaan dhahnay, wiilow guri usoo raadi, maxaa ku baxaayo gurigiisa, degaankiisa, wixiisa meeqaa ku baxayso? Wuxuu yidhi 150,000 oo ku baxayso bishina maqaayadaa la saaraa, maqaayadiisa waxa ku baxayso lacag, wuxuu dhahay aan badnayn $50 ama 6,000 oo dhahay aa ku baxayso. Okay, sas miya ahaa? Waaya, arrintii soo dhameynay inuu cunugaas
$150 dhahay macal cuntada.
Deganaanshada koowaadoo dhahay, haa, deganaanshada koowaad wuxuu dhahay ijaarka gooni waayo, laakiin lacagta cuntada lix ku adi wixii dhan waa isku imaanaysa. Waxaan ku ballanay anii Fardowso inaa maxaa dhahay qofba mar qofba bil ay dhiibto aan ku ballanay. Ani cunugaas shoogaaba ka qaba, been makuu sheegaya, waa u naxsanaay adduunka. Ani ilmahayga waxaan dhahaa inaan qof inta meel geeya aan kasoo tegaynin, iska dhaafa in hala celsho cunugii. Adi lacagta inay Firdowsa kala qaybsanay, howsha waa soo dhamaysanay. Cunugiyaa wacnay, cunugii si fiicana ula hadlay oo isoo waciyey sida caadiga, yani wixii dhex mara marka Ilaahay wuxuu igu ogyahay aan ka hadlo cunugii.
Ana qolka la soco, waxaan soo qabsanaa, ku soco abaa Firdowse.
Cunugii maxaa la dhahay, waa la hadlay, waa tuugay. Wuxuu igu yiri, habaryaree, aniga waa dhibaataysanahay, maadaama aa dhibaataysanahay wixii kugu dhacay sheegaan. Marka cunug wuu diido waxa uu walwalsan wuu sheeg, wuu diiday inuu sheego. Waxaan dhahaa, habaryaro, waxa adi aa rabtid marka anaa kuu sameynaaye, ila hadalaan ku dhahay, maxaan kuu sameeyaa? Maxaa kaa maqan? Habar wuxuu dhahan qof kasta wax mau sheegi kari, aadaa u dhibaataysanahay, interviewgeygana berri waaye, ninkan nin Canadian ay waaye, asaa interviewga i geynayo. Firdows horta ninay u raadisay, ana way soo wactamaysay, qofay u raadisay Firdows, qofay u raadisay, dad badanaa maxaa la dhahay u diyaar garaysnaa soo interview ku aadi lahaa bes. Marka wuxuu dhahay ani culeysaba ma saarin cunuga, sida saxda markaa u hadla, Ilaahay ka cabsado. Waxaan dhahay, habaryar, maxaa jeceshahay? Wuxuu dhahay, habar miya, ani waa dhibanahay, waa lii gumaystay, waa liigu sameeyey. Guriga maa lagaa gumaystay? Maya, guriga ma liiga gumaysan, laakiin maskixiina lii gumaystay. Cunug waxaa ah 2 sano oo wadada jiifay, hooyaday way waalantaa, way xanuunsantaa, hooyaday silsilada ku xiran, dhibaato badan oo cunuga ii sheegay. Hooyaday Jowhar joogtaa. Haddana yacni in la celiyaanka baqa oo Soomaaliya liiga dejiyo, ma aamini karin noloshaan. Saas miyaan ku dhahaa? Haye, ninka aad la joogtid ma ku qanacsan tahan ku dhahaa, ma ku caawinaan ku dhahaa. Taleefonka siiyaan dhahaa, ninka igu soo xir. Ay taleefonku igu dhiibi. Aboo, waxaan ku dhahay, cunugaaneeti iiga sheekeey, maxaa u qaban kartaa? Ninkii wuxuu igu dhahay, cunugan wuu dhibaataysan yahay, Intaasoo sano saas ahay, aniga waxaan ahay qoftii soo qaaday, qofkii soo caawiyey oo hano Ilaahay dartiisa ula shaqeeyey. Xataa lacagaha loo diray, maxay ahaydey, qaaraa anaa kasoo caawiye dadka oo saaxiibadanahay aan dira dhahay wiilkaasiit aa ninka hadda la joogo waa saas. Markaan dhaho mar Fardoosoy, Fardoosoy, farta guudka soo bax, ma u dirta alaabta? Ma dirta abaayo?
Haa, waa la keena, waa la keena, waa la keena. Haa, waa imaada wiilka hadda albaab garaaca, hadda albaab garaaca, haye, hadda u dhiibaa.
Sorry, teleefon may maqlaysiin?
Haa, kooka ku soco baayo, ku maqlaynaa.
Farta abaa mootada saarnoo, please, deg deg. Marka maxaa la dhahayay, wiilkii marka wuxuu igu dhahay
Soco Firdowsa mudka.